Rashka midigelinayso ama Rashkaa istaahil midigelinaya, midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub, saaxiibo, way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin, adoo qofkaa yacni u turayo aad isleedahay qofkaa badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban
Sax waay.
kama qaban karo.
Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Ninaan saaxiibanahay. Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka ila deganaa wuxuu yidhi, niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodeen oo aan lahayn waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanaa sheekaysanno qayaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi, niyahow, Abgaal ma ogi gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxaa ma aysan qaateen, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado, daday inta u diraan leeyihiin nin qofka halala hadlo oo meel hala geeyo oo halala fariisto oo odayaal ha loo diro, ma fahamtay?
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu dhahay ninkaa inuusan Majeerteenaan u malaynaya, sababta Majeerteenka mar hore ay celin lahaayeen ninkaa ay qaban lahaayeen.
Horta run waaye, qabiiladu waa is ceshtaan, laakiin mid ogow, saa u sheegtayba waxaa tiri qof qabiil kugu maqlaya ma jiro. Ani taasaan kugu raacsanaho. Walaashaa adig kula dhalatay, Idriisow, Ilaahay naguma keenay, Yurub hadday dhar ku dhigato aadan xabad ka qaban karin, saa og tahay qurbaha.
Sax.
Marka halka mid ee lagu qaban karo, Idriis, anigu waxaa aaminsanahay inay tahay jaaliyadda inay labadoodaba u wacdo ee dhahdo waxaa samaynaysiin waa wax aan laga ogoleen dalka Jarmalka, in adoo gabadhan ay faruuran tahay mar inay noo timid, mar ayadoo la leeyahay waa qaawisay, ayadoo ah ku qaado qofkay ugu qoran tahay, waa maasan tahay memberka ay taabatay, mar ayadoo oo hadda fiidiyooyo uu kasoo qarxiyey. Haddii jaaliyadda ninkaa inta u wacdo, iyadana loo waco, ay jaaliyadda ku tiraahdo waxaa samaynaysiin waa wax labadiinaba xarig ku muteysan kartaan. Ani waxaa aaminsanahay way joojinayaan, waayo social media abuu 15 sano ka badanaan ku jiraa. Haddaa mar barato social media inaad daraamo ku joogto, waxaan kuu ogolaanaynin shakhsiyadaada gudanimaa kuu ogolaanayno. Daraamaba daraamaheediyaa raadinay, daraamaba daraamaheediya waa aragta. Kolba markay viewskooda hoos usoo dhaco, wixii wax ka waalanay keenayaan, waa aragta. Marka dadkan ilaa ay dowladda Jarmalka soo farageliso, ay jaaliyadda soo farageliso, walaa Abgaalaan istaahil qaban karin, walaa Majarteenaan Rashka qaban karin, walaa qof kale u dhowaa qaban karin. Farasta, thank you. Waxaa keliya wax ka qaban karo jaaliyadda inay labadooda u wacdo ee dhahdo social media waxyaabaha kadareyda a keenaysiin xarigaa ku muteysan kartaan. Waa weyga keliya oo istaahil iyo Rashka lagu celi karo. Mushmush, waa maasan tahay.
Wacalaykum salaam Faiza, wasalaam yaa soo dhawow. Marka saaxiib, aniga Ilaahay baa idilaya, haddii maanta kiiskaa la igi weydiiyo, la yidhaahdo ninka odayga ah Jarmalka jooga waxa laga weydiiyey, cadeymo badanaa ninkan ku hayaa, walow isaguna uu ka xanaaqay oo dhowr mar ay tiri balaq waaye bahalkiisu saas waaye, balaayay ka sheekaysay.
Si fiican. Nin waxaa u maleeyay waa iscadeeyahay miya marka ninka?
Dabcan waxaan u malaynayaa ninka seerbidu rab inuu kasoo baxo oo seeri eeda yimaad. Afar fiideo baa aniga arkay, markaas habeenkii dhan igu yaacday.
Dhegeyso. Waxaas waa doqonnimo, Idriisow. Dhalinyaro kale oo hadda waxaan u sheegaya ayagana dumarkooda social media keena. Dumarku markay xanaaqaan waa iska waa taqaanaa, qaniisyo waryaa baxaya waryaa balaayo suug balaqo ah, waa iska dhahaan dumarka. Laakiin waxaa nacas ah amaba markiis horeba iska shakisanaay ninka jawaab ka bixiya ama dumarka markaa la tirsada amaba ku fikira inuu asagoo wax ku sameynayo duub, already way kaa dhadhacdo inaa waxaas tahay. If you are legend, if you know you are legend, you know waa ka socone.
Yaab badnaa.
Marka legendka hadda waxay leedahay balaq balaq maadaama laga badiyo waa iscadeeyahay miya?
Ninkaan nin wallahi aniga waxaa is iri seerbidu rab inuu kasoo baxo.
Odayga iscadaan ku jira miya?
Nin asbuucanba waxaaba iila yaab badnaa kiiskan Istaahil iyo odayga la jooga iyo nin isagana yiri hadda kaba soo qaadba anoo waddada iska socdo, gabar walaashayaaba nin qabaaba tusaale ahaanba. Ninkiiba inta soo fariisto wuxuu yiri xaaskayga sariirtii ku oysaa, banaanada kuma oyso. Ka waran ninka ku faanaya oo dhahaya xaaskayga sariirtii ku oysaa? Yacni raganimo isaga u tahay, laakiin ma oga ceebta kasoo gaaraya xaaskiisa iyo carruurtiisa. Afar wiiluu dhalay oo isku soo sawiraa. Aniga markaa arkay afka juuqda u gabay. Gabadhii kaaga daranta iyada waa kusii faraxsan tahay, ninkii fiidiyoya la duubaysaa, islaamtu sariirta ku oysaa.
Wayba ku faraxsan tahayba gabadha, gabadh ilka casa waa igama lumay caawa iga soo horbaxda waa aqaanaa, waa tii baan leeyahay sariirta ku oynaysa. Waa ceeb marka walaalkay, waa ceeb. Ka waran adiga walaasha haddii la yidhaahdo sariirtii ku oysaa hooyadaas? War adiga soo kuma dhala islaanta sariirta ku oynaysa haddii lagu dhaho ka war, waxaa waa ceeb. Saddex wiila u joogto, saddexdaas wiil say u noolaanaya ninkaas?
War sariir rag iyo dumarba waa ku ooyaan, weliba raggaa u daran ay dhahaane. Walaa war dadkaa dhadhaaminta inta ka imaada, Idriis walaalkayo.
Dadku waa wada ooyaan, laakiin ooyinta hala qarsado. Maxay tahay ninka?
War waxaan maxay ahaayeen? Dadku waa wada ooyaan, ooyinta la qarsado waa runtiis Idriis. Dadkan waalwaalan aaladiyaa kusoo fasaxay, saaxiibo.
Nin ka doqonsanba ima soo marinba, istaahil asaa kasii doqonsan iyo rashka kan dhahay islaanta. Ceeb gabadha ninka naagta aniga waa dili lahaaba haddii walaasha haaleedkaas. Ma ninka meel la soo fariista gabadha islaantayda, xaaskayga, qalanjadayda, dhuuba dhex yartayda sariirtii ku oysaa, ilaah ooyinteeda hay maqashiinaan oo dirisa igala dhigin. Acuudu billahi min ashaytaan.
Okay, istaahil arrinkeeda inta markaa dhigo, Idriis. Waxaan oo dhan waxa loo sameynaya aan hadda makuu sheegaa?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeyn. Dadku waxay arkeen aaladan TikToka si sahlan in caan loogu noqon karo. Marka haddana maxay kasii arkeen? Waxay kasii arkeen qofba qofku ka dhaqan xun yahay in durbaba la baranayo. Hadda fiiri, gabdhaan kuusoo qabanaa. Maalin dhoweed erey baa kaa fakaday, si qaldan baa loo qaaday, laakiin dadka aan sida qaldan u qaadin oo meesha u socotay fahma baan ka mid ah. Tusaalaana kuu sheegaa, gabdho hadda waxaa jiro 30 jiro ah oon gabdho yaryar ahayn oo naago waaweyn ah. Garoonka kubadda lagu ciyaarayo gabar way soo aadi kartaa boyfriendkeeda, intay edeb u fariisato kor way ka taageeri kartaa, way daawo kartaa ciyaar. Laakiin intay bilaa rajistiin soo baxaan iyo wixii dumarkii hoos ka geshanaya kasoo tagaan baati xun, markaasay naasaha iyo futada ee garoonka ku dhex luxayaan day saas intay waxaas maxaa waay? Waa yaabay, maxaa ka qaldanaa?
Dababa iyaga inacsiiyey. Naas iyo dababa iyaga.
Global soo dhowow yah.
Naas iyo dababa kuwaasa inacsiiyeyba hadda aniga stadiumyada soo gala.
Ilmo yar yar oo 14 jira ah garoonka buuxo. Ilmihii midaas kasoo ordaayo, futaduu farka gelinaa, midaa naas ku dhigaayo. Bal waxaan garan waayey ninka soo wadaayo. Mid baa soo wada oo TikTok ku shita, waa arkay. Saddex gabdhood waay, saddexdoodaba niman baa garoonka keena oo ku shita TikToka ku shita. Muxuu marka ninkaas wuxuu ugu soo sheekeeyey gabdhahaas garoonka maadaama dad badan isugu imaanayaan, fiidiyoyada way qarxayaan. Waan run, fiidiyoyadu way qarxaan. Caanimo darteed ee naagahaas waaweyn u sameynooyin waxaas. Taas marka laga soo tago, style aa aragtay inay teedii ku dhiban taho life ku kaadinayso, ta tire ka war way dhashay hooyada dhinkirta.
Nuu cunugta yar waa arag, hooyadeeda xataa aa timid.
Horta istaahil oo iyadii bateeda u yaabanoo duco u baahan oo life ku kaadinaya, ta tire ka waran way dhashay oo hooyadaad inkirta.
Istaahilaa dhihi lahaa waa hooyada, waa ka carar lahaayeen.
Caanimo darteed. Caanimo darteed. Marka caanimadii aa waxaa loo fahmay in ay TikTok taallo. Haba u fahmaan, ma xumee, laakiin waxaa ka dhacdhacday qofba qofka uu ka dhaqan. Hadda fiiri, shalay naag baa noo timid TikToka anoo saaran yani Cadnaa Model iyo keligii maaha. Waxaa la yidhi wixii TikToka oo live dad caana ahay ee kolba qof intay raadsato ee liveka la gasho, ay xubinta taranka ragga iyo dumarka iyo caay iyo waxaagaa yar iyo waxaa iyo baraq iyo waxaas ka waran.
Gabadha ilkaa casmiyaa.
Ka sheekee.